Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa laga daafuray, islamarkaana si rasmiya xadhigga looga jaray, qeybta labaad ee meherada Cookies Time Bakery ay ku yeelan doonto magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta meherada.
Sidaad ogtihiin, Cookies Time maanta may bilaabmin, waxay bilaabmatay 2017kii. Qaybtii ugu horeysaynu furnay waxay ahayd opposite-ka Sacdadiin Mall, halkaa Jigjiga Yar. Alxamdulilah, sidaad waxyaabaha service-yadaanu kusoo kordhinay markaynu businesskan bilaaweynay waxay ahayd inaynu products iyo waxyaabahan hore looga cunin waddanka inaynu kusoo kordhino. Fikraddaanu la imanay waxay ahayd pastries iyo cookies kuwa internationalka ahaa ee caalamiga la cuni jiray in aynu halkan ku introduce garayno waddankeena. Alxamdulilah, taas way noo rumowday, waan hirgelinay. Imikana qayb labaad baynu furannay. Qaybtan labaad waxaanu soo bandhignay oonu ku soo kordhinay hot dishes oo ah Italian cuisine, baastadii oo fresh ah oo halkan in-house lagu sameeyey ayaad naga helaysaan, sidii ravioligii, fettuccine, lasagna, alfredo, waxaasoo miran.
Yihiinba asalkaba Somalilanders. Markaa cookies-ka aad cuntaan, customerskeenu laga yaabaa badanaa inaanay garanaynin oo ay moodayaan in gacmo ajnabi ay sameeyeen, laakiinse gacmo Somaliland sameeyey oo aynu inagu ku tababarnay qaabka loo sameeyo cookies-ka iyo macmacaanyada kale aynu sameyno oo dhan. Markaa taasi waa mid aad maxay toole u wanaagsan oo runtii shaqo abuur wanaagsan sameynaysa, xirfad fiicanna sameynaysa. Cookies-ka maanta gacmaha Somaliland sameeyeenna beritoole waxaa inoo ru'yad ah oo inoo vision ah in aynu dibadda u dirno to produce a made in Somaliland product, oo productkaana dibadda laga barto. Dadka dibadda nooga yimaada hadiyad ahaan bay u qaataan, way qaataan cookies-ka, dibadday u qaataan, way la dhoofaan, hadiyaday ugu geeyaan dad dibadda jooga. Markaasaa aad looga helaa runtii. Heliddaa laga helayana waxay nagu aad iyo aad noogu dhiirigelisay in aynu dibadda u dirno oo uu noqdo a made in Somaliland product.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeye meheradani mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee lagu martiqaaday.
Waxaa farxad weyn caawa noo ah inaanu ka soo qayb gallo furitaanka meheradan aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badan leh, hore u jirtay, dibna farcigii labaad halkan looga furay. Waa Cookies Time oo runtii Hargeysa caan ka ahayd, maantana mar kale laga furay halkan aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan ee qiimaha badan. Wax la yaab leh oo Somaliland wax weyn kusoo kordhinaya weeye shaqooyinka caynkana iyo baayac mushtarkan ay dadku sida private-ka ama shaksiga ah iyagoo ay u furanayaan.
Goobtan quruxda badan ee Cookies Time ay inoo fureen muwaadiniintu, iyaga oo ka faa'iidaysanaya hadba fursadaha jira dalkeenna, aanu ku dhiirigelinayno. Ilahay waxaan ka baryayaa goobtan ganacsiya cusub inuu Ilaahay ka dhigo tii barakowda, inuu Ilaahay ka dhigo tii fursado fara badan abuurta. Waxaana ku hambalyaynaya mulkiilayaasha goobtan.
Caawa furitaanka laanta labaad ee ay furtay meheradda Cookies Time, taasoo hore aynu ugu naqaanay inay samaysay macmacaanka. Hadda waxay soo kordhisay qayb labaad oo restaurant ah oo samaynaysa cuntooyinkii dhammayska tiraa.
Cookies Time waxaan ku ogeyn xaggii hore macmacaanka, iminkana waxa weeyaan waa restaurant. Si ballaaran baa laga soo qayb galay, madal cid walba kulmisay, aad u qurux badan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa success iyo insha Allah dadkuna ay yimaadaan oo ay bartaan restaurant iyo cunto iyo macmacaanba xaggan waa laga helayaa.
Kolka experience cusub iyo waayo aragnimo cusub oo xagga cuntada ah oo aanan hore Hargeysa uga arag ban caawa magaalada ku arkay. Marka waa cunto ku cusub aniga say ila tahay, dhadhankeega iyo flavors-ka ku jiray sida loo diyaariyey magaalada aanan magaalada Hargeysa hore uga arag, casho aanan hore uga arag ban caawa ku cashaynay. Dee customers-ka faraha badan leh magaalada Hargeysana runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inay restaurantkan iyo hodheelkan yimaadaan oo cuntooyinkaa cusub ee la soo kordhiyaan aadna uga helay runtii ay yimaadaan.
Caawa halkan waxaan u joognaa furitaankii Cookies Time 2 oo laga furay, muxuu ahaaye, Daarasalaam agteeda, wasaaradda arrimaha dibadda agteeda.
Waxaan dadka ugu bushaaraynaynaa in meel wanaagsan oo qurux badan oo nadiif ah oo cunto wanaagsan oo fudud leh oo macmacaankaad ku taqaaneen Cookies Timena lagu sameynayo oo quraac leh inaad kasoo qayb gashaan.